Guud u sheegno oon dadka ugu sheegno waxa weeyaan waa simidda ilkaha iyo lafihii. Maanta dee dadkeena si indirect si kala wax loogu sheegay, marka xataa muscleskii, murqihii baa la socda.
Oo goob caafimaad oo dee caafimaad afka iyo ilkaha labadaba. Marka waanaan u baahannaho, waad ogtihiin innaga dadkeena, bulshadeenna.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay da-yar dalkeenna waxu soo baratay, muddo iyo muddo ugu soo jiray halgan waxbarashada, oo waxa weeyaan dalalka dibadda tegey oo ka soo waariday waxbarasho tayo leh.
Dhibaato badan ay ka haysato oo dad badanoo waxaa jira iminka, maxaa ku dhahdaa, si qaldan loogu shaqeeyey, dad ay muddo la dhaafiyey muddadoodii, dad, maxaa ku dhahdaa, dhakhaatiirtii ka tegeen. Waxaasoo dhanba waxaad ugu soo hagaagaysaan meheradan cusub.
Waxaa magaalada Hargeysa lagaga daafuray xarun caafimaad oo loogu magac daray Orthodontics Center and Dental Clinic. Xaruntan caafimaad ayaa waxaad ka heli doontaa adeegyada caafimaad ee ilkaha iyo afka iyo adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Furitaanka madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Doctor Cabdikariin Axmed Cali Yey oo ah dhakhtarka furay xaruntan caafimaad, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu bulshada u qaban doono. Iyaguna waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Digrigii koowaad waxaan ka qaatay Jaamacadda Camuud, kii labaadna dalka Philippine. Marka takhasuskayguna waa orthodontics in general. Kelmaddan ortho guud u sheegno oon dadka ugu sheegno waxa weeyaan waa simidda ilkaha iyo lafihii. Maanta dee dadkeena si indirect si kala wax loogu sheegay, marka xataa muscleskii, murqihii baa la socda, faruurtoo kale sidoo kale wixii o dhan baa la wada saxaya qofka hadduu faruur leeyahay oo kale. Then intaas waa intaa. Waxaa igu xigi doona programmada kulli aan bixin doono. Waxaa ka mid ah inaan bixin doono free consultation, kaas oo laba qaybood aan ka kala dhignay, mid online iyo mid physical. Sidoo kale waxaan samayn doonaa oo programka ku jiri doona hooyada iyo ilmaha yar inaan siino free consultation, waayo hooyooyinku inta badan maadaama ay yihiin, maogtahay, naaskii ay nuujinayaan, waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooga in talooyin fiican la siiyo oo calcium t vitamin D sidoo kale. Ilmaha yarna 2 jir maalinta uu yahay ilaa 15 uu ka gaarayo wuxuu u baahan yahay isaguna follow up, ina dhakhtarkii dentistiga uu la socdo. Waa ilkaha qaar waxaa jira halkaa, waxaa jira laba meelood, qaar iyagu congenital maqnaada oo hadhow ilkihii kuwii meesha ka maqnaada kuwii kale ayaa imanaya position moogta koogowgii aan hayn. Ta kalena waxay noqon kartaa habit uu leeyahay ilmaha yari, markaa kaana dee sidii aan looga joojin lahaa. Sidoo kale waxaa noogu jiri doona programka insha Allah research aan samayn doono oo data collection baan samayn doonaa, caseska ugu badan ee clinica soo mara haddeeba ka raali noqdo, then si aan hadhow dadka wacyigelin uga samayno.
Waa qaybtaas uu doctoorku takhasuska ku soo qaatay oo ah, maxaan ku dhahaa, ilka xidhidda iyo simidda, ama waxay siday Soomaalidu tiraahdo xidhista birta. Kelmadihii baanu wada bedelay imika. Haddii qofku yidhahdo orthodontics, dad badan baa fahmayn. Marka waxa weeyaan waxay Soomaalidu taqaano xidhista birta oo noocyo fara badan leh ayaa meheraddan aada looga helaya. Talabaad waxa weeyaan general servicekii kale, waxyaabihii kale, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirta guud qabanayeenna iyadana kama maqno meheradda. Waxa weeyaan iyadna way bixinaysaa. Labadaas hawl bay meheraddan u furan tahay. Ta koowaad oo ah in, maxaan ku dhahdaa, wixii takhasuska aan usoo qaadanay oo, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhibaato badan ay ka haysato oo dad badanoo waxaa jira iminka, maxaan ku dhahdaa, si qaldan loogu shaqeeyey, dad ay muddo la dhaafiyey muddadoodii, dad, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirtii ka tegeen. Waxaasoo dhanba waxaad ugu soo hagaagaysaan meheradan cusub.
Oo goob caafimaad oo dee caafimaad afka iyo ilkaha labadaba. Marka waanaan u baahannaho, waad ogtihiin innaga dadkeena, bulshadeenna, maadaama balwado iyo qaad cunis iyo waxyaaba fara badan oo waxyeelaya afka iyo ilkahaba yeelaya dee aynu dadkeenu u badan yihiin. Runtii aada iyo aad baan dee ugu hambalyaynaya dhakhtarka inuu aqoontaa horta markii koowaadba dee uu bartay, haddana takhasus qaatay oo uu dee magaranaysaa sidii magaranaysaa ilkaha iyo biraha iyo sidii loo xidhayay uu kusoo takhasusay, wadankiina kusoo noqday mar labaad oo dee uu furay meheradda. Marka hore si Cabdikariim waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay meheradda kuu barkeeyo.
Iyo Dental Clinic Center ee uu furay walaalkeen Cabdikariin. Doctoorkana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay meheradan ha ka dhiga meheraddii barakowda. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay da-yar Dalkeenna wax u soo baratay, muddo iyo muddo ugu soo jiray halgan waxbarashada, oo waxa weeyaan dalalka dibadda tegey oo ka soo waariday waxbarasho tayo leh, inay haddana dib ugu soo celiyaan wixii ay soo barteen dalkoodii waa mid aad iyo aad muhiima, waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu soo dhoweynayaa inay waxbarashadii tayada lahayd ay soo barteen inay dadkoodii dalkoodii ku soo celiyaan. Waa wax qiimo weyn leh. Meheradda insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay inuu ka dhigo tii barakowda ee waxa weeyaan anfacda walaalkeen iyo ehelkaba, waa ku ducaynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.